Soomaalida Maraykanka xaalad adag baa haysata, Ilaahay ha u gargaaree. Marka hore u soo duceeya ummadeenna halkaa ku nool ee cadaadiska iyo fadeexaddu ay haysato. Madaxweynihii Maraykanka ee Trump mar allaala markuu tusaale xun soo qaadanayaba Soomaalidu u soo qaataa. Dalkeennii iyo dadkeennii ayuu cay iyo xumaan la daba joogaa. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin qashin, dalkooda uu yahay qashin, uu yahay dal jaxiimo ah, dal aan shaqo lahayn, ayagaa isdilaya buu yidhi. Intay halkaa nooga imaadeen bay rabaan dalkeenna sidaan u maamuli lahayn inay nooga sheekeeyaan. Ku noqdo meeshaad ka timaadeen, idima doonayno, tuugaad tihiin, dalkiinnu waa dal xun, orda asaga hagaajiya. Hadalba hadalku ka xun yahay iyo cayba cayday ka xun tahay Trump waa noo adeegsaday. Dembigaan ka gallay anigu garan maya, laakiin maxaa u sababa? Maxaa sababa? Sababtu waa maxay oo madaxweynahani far dheeraato noogu noqdo ummaddii Soomaaliyeed u daba dhigtay? Awalan horta ummadeenna aynu ducayna halkaa ku nool. Waxay ka mid yihiin bulshooyinka Soomaaliyeed ee qaaradaha kala duwan iyo waddamada kala duwan ku nool ee ummadeenna gudaha hadday dhibaato dhacday, haddii yani wax khayriya la sameynayo ka qayb qaato. Dad waxay ahaayeen macnaha ummaddu dadkay ku tiirsan yihiin ah, laakiin xaaladda maanta waa ku xun tahay. Halka talo ee Trump ka qaatay waxa weeye orda dalkiina ku noqdo hagaajista dalkeenna. Marka tusaale xun oo kasta inuu noqdo yaa sabab u ah? Annagaa sabab u ah. Dalkeenna inuu noqdo qashin lagu tilmaamo, dal xun lagu tilmaamo, dad ayagu isku xoog badan oo ayagu ay isdilaan bas, intaas dal noocaas oo foolxumada noocaasa leh yaa u sababa? Siyaasigeenna Soomaaliga ah ee mid walba qabiil aan ku daba joogno ayaa sabab u ah, ee ilaa haddadaan aan ka jawaabin wax aan yacni aan tilaabo aan ka qaadin. Mamaali oo Afrika ka mid oo dal yar aan ka liidanaa, markii dalalkii la mamnuucay uu ku soo rogay, asagoo mamnuuciddu ku soo rogay ka mid noqotay, ayaguna muwaadiniinta Maraykanka ee Maali imaanaya kumaan kun dooro lacagay dul saareen soo gelitaanka. Kadibna Trump waa ka noqday. Ilaa qofku markuu dhaqdhaqaaq sameeyo oo nool yahay baa la ixtiraamaa. Qof diidma aan lahayn, qof aan dhaqdhaqaaq lahayn, qof aan is-ixtiraamayn, qof aan dadnimo iyo dhiig lahayn, sidaasoo kale loogu tuntaa. Maxaa marka xilligaani Trump Soomaalida u beegsanaya? Maxaase ku soo aadiyey? Maalin dhoweyto rasaas baa ka dhacday Aqalka Cad agtiisa, askarta ilaalada ayaa la weeraray. Nin Afghanistan ka soo jeedaa xabad ku furay. Meesha dhibku dhan halka horta ka uu dib uga soo cusboonaaday waa halkaas. Muhaajiriintoo dhan buu weeraray, dadka soo hijrooday dhulkiisa yimid. Laakiin maxaa Soomaali daba dhigay? Ninkii wax weeraray Afghanistan buu ahaa. Qaxooti badan waa joogaan dhulka, Carab baa joogta, Afrikaan baa jooga, gaalo iyo Muslim ayaa jooga oo qaxooti oo Maraykan jooga oo u soo haajiray aan u dhalan. Maxaa Soomaalida daba dhigay? Soomaalida maxaa daba dhigay? Ninkii sababay Afghanistaanka ee xabadda furay aan Afghanistan loo soo qaadin, maxaa sababay Soomaalidu oo tusaale kastoo xun oo ugu soo qaatay? Waa islaantan waay, gabadhan wey, Ilhaan Cumar wey. Qofku markuu qaylo badan yahay asagaa marka dambe istoogta. Ilhaan Cumar baa maanta ka dambaysa Soomaalidu waxa haysta maanta la baarayo, la cayrsanayo, jidadka lagu weydiinayo raafka, ayadaa ka mas-uula. Meeshay dadkeeda wax u qaban lahayd oo dalkeeda asalkaana wax u qaban lahayd, qaylo iyo Trump. Waagii horena saasay isu haysteen, maantana qaylo iyo Trump, qaylo iyo Trump bay meesha la soo taaganta. Wax kale ma hayso, shaqo kale ma qabato. Ummaddii Soomaaliyeed way ku soo jeedisay marka nidaamkan cunsuriga way ku soo jeedisay. Magaaladeeda meel ka fadhiiso, far dheeraatay noqotay. Adoo shalay yimid oo qaxootiyaa rabtaa cunsuriyiintan iyo dadkan dhulkan iska leh inaad u talisid. Sharciga, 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 sharciga ayagaa samaystay. Sharciga maalintay rabaanna waa ku dhaqmayaan, maalintay rabaanna waa laalayaan. Ayadii buu leeyahay ku noqo dhulkaada ka timid, laguma baahna. Soomaalidu wuxuu leeyahay waxay soo gelinayaan dalkan ma lahan. 88% waxay ku nool yihiin buu yidhi caymis bay ku nool yihiin iyo dowladda inay maaragtay saacidayso. Wayna dhaceen buu yidhi, xoolo badan bay dhuunsadeen buu yidhi, waa tuuguu yidhi, saasuu u leeyahay, waa tuuguu leeyahay. Dhulkeena waxba kuma soo kordhin buu leeyahay. Ayaga dhan waa dacwo, waa mar walba waxbay ka sheeganayaan buu, mar walba waa baahan yihiin buu yidhi, mar ay wax kugu soo kordhinayaan ma shaqaystaan buu leeyahay. Wax kastoo isticmaalay yaa qaadanaya? Warbaahinta dunida oo dhan baa qaadanaysa. Ilaa mar walba uu hadlo hadalkiisa waa la qoraya, waa la duubaya, waa la baahinaya. Markaasaan waxaan arkay warbaahintii Carabta ee wararkiisaasi faafinaysay, kommentiyada Carabta ay bixinayaan. Waxaan kaloo arkay ajaanibta warbaahintooda kommentiyada laga bixinayay 99% ama 90 iyo haddaad xataa soo dhaweysa 5 Ummaddo dhan waa naga soo horjeedaan, waa runtiis bay leeyihiin, waa dad liita bay leeyihiin, waa qashin bay leeyihiin. Carabtii waxaad moodaaba waxay sugayeen, way nagu neefsanayaan, waa nagu neefsanaya, waa run, Trump waa nin runta sheegaya ku leeyihiin, xaqiiqadu ka hadlayaa bay leeyihiin. Annagoo og ummadeenna qurbaha siday horumarka uga sameeyeen, ay dhulkii ay tageen, dadkii ay tageen, yacni siyaasaddii iyo dowladdii ay dhex galeen oo sharciyadii ay barteen oo yaqaana, anagoo og oo jaaliyadaha adduunka muslimiinta qurbaha ku nool saan uga sheeganahay la og yahay, haddana waxaan arkay sida dalkeena iyo dadkeenna loo neceb yahay. Carabtii iyo gaaladii iyo dhammaan dadkiiba waxay leeyihiinba waa run, meel kastoo lagu faafiyo warkiisaas. Annagaa ka mas-uula. Marka si guud annagu Soomaali ahaan ee caalamka kala jooga waxaan la wadaagnaa Soomaalida Maraykanka suurad xumaynta, qashinka lagu tilmaamay, mashaakaystayaasha, dad mar walba dacwo ah, eed ka sheeganayo oo mar walba yacni haddii Alla ku ron yahay raba in la caawiyo. Dhibaatadaas horta wuu nagu wada daray, dhulkeennii iyo cayduu ka sheegaya, suurad xumaynta wuu nagu wada daray. Kuwa marka gudaha ku nool, sababka ugu weyn ee maanta focuska loo saaray waa maxay? Waa Ilhaan Cumar baas ka mas-uula waxaas oo dhan. Bulshadii way kusoo jeedisay markaad indhihii Soomaalida dowladdii Maraykanka saasay maanta u haysaa. Waa la baarayaa, baaritaan waxaa socda yacni natiijadiisa ay qaraar tahay. Marka haddadan baaritaan waxaa socda natiijadiisu ay qaraar tahay oo Soomaaliya aan maslaxadeeda ugu jirin. Soomaalida Maraykanka ku nool, iska daa kuwa sharciga lahayne ama ku galay tahriibka ama si kale u galay aan weli sharciga qaadan be, kuwii 50-ka sano ku noolaa, 20-ka sano ku noolaa, 30-ka sano ku noolaa ee sharciyada haystay ba waxaa la weydiinayaa siday sharciyada ku qaateen, siday ku soo galeen Maraykan. Dukumentiyadoodii baa dib loo fiirinaya, ayagii baa cabsanaya maanta oo jidkaa lagu istaajinaya. Kii gaari wata waa la istaajinaya, waa la baaraya, sharcigaada keen, see ku qaadata, waa la yool baaraya. Kii waddada maraya waa la istaajinaya oo lugeynaya. Halkaase maanta Soomaalida Maraykankahay, Maraykankii lalahaa meel ammaana weeye, qofkii gala xataa isku dhex tuura oo sharci xataa haysan waa la ixtiraamaya, maanta halkayba ka taaganta. Trump iyo nidaamkiisaas iyo cunsuriga yaa nagu soo jeediyey dafdafta gabadhaas. Xildhibaannimadaada iyo koongareeskaa fadhidid, dadkaada ugu adeeg baa laga kari waaya, waa soo taagantahay. Shaqadeeda dhan waa Trump iyo gruubkiisa. Ninkan caddaanka dhulka asagaa iska leh. Sharcigan aad leedahay sharci baad ixtiraamaya, sharci waa u simanahay, sharcigii baan haystaa oo u simanahay, wax ka jira ma laha. Sharciga yaa samaystay? Soo kuma samaysan. Maalintay rabaanna waa duuduubayaan, maalintay rabaanna waa ku shaqaynaya. Trumpka madaxadaygu dilay adduunkii dhan ceeb buu noogu faafiyey, caydiisii unacaaya meel kasta taalla, warbaahin aan ka warramayn ma jirto. Carab iyo cajam, Afrikaan, Eeshiyaan, Yurub, warbaahin aan ka warramayn maba jirtaba. Mid la qoro iyo mid la iska arko iyo mid la iska dhegaysto. Yaa noo sababay waxaasoo dhan? Yaa ceebta noo soo jiiday? Waxaa noo soo jiiday waa Ilhaan wey, wax kale maaha. Ilhaan baa noo soo jiiday. Soomaalidiina maanta gacan gabanayaan, ay maaragtay leeyihiin bismi illaahi raxmaan raxiim, Ilaahay shartoodaa ka xijaabe. Intay islahayd gabar khatara weeye halagu dhaho, intay islahayd Carabta istusus waxaa ku dhahan waa gabar muslimad oo xijaaban oo kongareeska saa ka dhahaysa, intay islahayd waa kana dab bay nagu tuurtay. Dalkeennina ceeb maalin kasta in la caayo. Mar allaala markuu hadluu rabo tusaale xun inuu soo qaato Trump maanta Soomaaliya iyo Soomaali buu usoo qaadanaya. Dal kaloo ku soo dhacaya ma jiro. Intaasoo dal baa naga liita oo naga rafaadsan, naga colaad badan, ma soo qaadanayo. Mar allaalo markuu rabo tusaale xun inuu soo qaato waa Soomaaliya iyo Soomaaliya, waa dad liituu yidhi, waa dad xun buu yidhi, waxay nagu soo kordhiyeen ma lahan. Haddana saasay tahay, wuxuu ku leeyahay dalkeena saa u maamuli lahayn bay nagala talinayaan oo noo sheegayaan buu yidhi. Waa Ilhaanta meel bay fadhiisato oo dadkeeda u adeegto oo dalkeeda hooyo asal ahaan u adeegto, mashaariic ka fuliso oo ay noqoto qof danta dadkeeda ka shaqaysa. Waa ka maanta wayna ku soo jeediyey. Waa la tarxiilaya Soomaalida markaad iyo Afrikaankii iyo dadkii sharci darrada kusoo galay Maraykan. Venezuela hadda muxuu u haystaa oo madaxweyne dhan, dal dhan, fiiri ninka madax adeegiisa, fiiri, dal dhan oo madax bannaan ayuu madaxweynihiisa maalmo u qabtuu yidhi dalkaasi xilkana wareeji kagana bax. Annagu xaggee joognaa marka? Xaggee Ilhaan joogtaa? Venezuela saa ku samaynaya si loo geeyo dadka la tarxiilayo, si uu maaragtay isagu u maamulo shidaalkeeda waye waxaasoo dhan. Ilaa markii dambe madaxweynihii Venezuela uu aqbalay, laakiin shuruuduu ku xiray: ha la cafiyo, Maraykanka cunuqabataynta aniga qoyskayga saare ha ka qaado, cafis ha laysiiyo, dal kaloo aamin oo aan ku tago. Waa dal dhan baa saa u maamulaya oo ugu awood sheeganaya. Dad noocaasa oo Alla naguma soo jeediya ah bay ayadu doondoonatay. Shimbir maalin bay dab qaadaaliya, dabkiina guriga hooyada buulkeedii ku gubtay. Waxaan leeyahay marka Soomaalida Maraykan joogta, Ilaahay ha idinku ammaansado, Ilaahayna sharta idinka xafido, Ilaahayna ha idinka dhigo kuwo isku duuban, culaysyadaanna Ilaahay ha idinka fududay. Waa idiin soo ducaynaynaa haddaynu nahay Soomaalida kale ee adduunyada kale ku nool iyo dalkiiba kuwa ku nool. Waa idiin soo ducaynaynaa. Dhibaatadiinna ma jeclin. Dadkeennii baa tihiin, ehelkeennii baa tihiin, dhiiggeenii baa tihiin. Waa idiin soo ducaynayna, ducadaan idinku soo kaalmaynayna. Laakiin waxaad ogaataan ibtiladan meeshay ka timid, nacaybka intaas heerkaa nala maanta aanu marayno, dalkeenni tusaalaha xun loo soo qaatay, waa annagaa ka mas-uula. Annagaa dalkeenna saa ka dhignay, annagaana dadnimo lahayn, annagaana diidmo lahayn, annagaanan lahayn iswaafaq, annagaa kala ordayna, annagaa isku xoog badan, annagaa isdilayna, annagaa isqala qaybinay, annagaa qabyaalad ku wada ordayna. Marka dalkeenna simbal xun inuu noqdo, caalamkuna nagu wiirsado, maanta meel kasta oo la hadal hayo siyaasaddana annagana lagu gorfaynaya dad qashina, qashin lagu tilmaamaya dal dhan, annagaa keensanay, annagaa ka mas-uula. Macnaheedu maahan inaan qashin nahay, macnaheedu maahan dalalka adduunka kuwa kan ugu liita inaan nahay. Macnaheedu boqolaal tobanaan baa naga liita, naga siyaasad xun, naga nadaafad xun. Laakiin dalalka kale diidmay leeyihiin, bakti baahi looma cuna Soomaali tirahdaa. Laakiin anagu siyaasigeena diidmo ma lahan, ismuujin ma lahan, dadnimo ma lahan, saasaan raalli ku nahay. Marka weligeen marka Trump iyo keyrkiisa inuu simbir noo soo qaato tusaalaxan oo nagu jeesjeesaan oo nagu hoshoslaan baynu u taagnaanayno sugaynaa. Laakiin waxaan rajaynayaa tan inay noqoto Soomaali intay dhiig isku yeesho, inay intay israacdo, dalkeeda dhisato oo ay ka mid noqoto hadhow dalalka adduunka wax laga weydiiyo, insha Allahu tacaala. Taasaanu sugaynaa. Laakiin maxaan ku gaaraynaa? Wadajir, qabyaalada la tuuro, siyaasiga fashilan oo meel layska dhigo, siyaasiga inuu dhiig yeesho. War adduunka siyaasiyiinta adduunka ugu xun Soomaali baa ka mid ah. Adduunka siyaasiyiinta ugu xun ma lahan dadnimo iyo hogaannimo dadkooda ku badbaadiyaan. Adduunku waa isbadbaadiyaay, mid u soo baxay malaha, waa qashin, waxay isdhaamaan ma lahan. Bulshaduna waa la mid. Trump marka ma been buu sheegay? Marka Trump been ma sheegin. Annagoo dhan waxaan anagaa kasbanay oo keensanay. Dhiig ma isku yeelnaayo, ma iska tirnaa, ma iska dhaqnaa? Qofku markuu dadnimo leeyahay waa la difaacaa. Qofku markuu rabitaan ama hogaaminimo laga dareemo waa la difaacaa. Wakaa maanta madaxweyne Trump Suuriyada aragteena saa dharta u baabaaday buu difaacaya, Israa'iil ka difaacaya, buu aqalka cad ku qaabilaya. Waayo wuxuu arkay dad inay yihiin dalkooda inay dhisaan oo badbaadiyaan u baahan oo magaciisa iyo taariikhdiisa soo celiya. Marka qofka la arko inuu qof yahay, xataa cadowgaad ha ahaadee, waa la ixtiraamaya. Laakiin dad jilicsan oo sakaraada ma aqaan. Soomaalidii hore dhiigga ma lahayn, maanta kuwaa leeyihiin, waxa la siiya garan mayo. Ilhaanay waa halaagtay ummaddii Soomaaliyeed, magac xun baad u soo jiiday maantay. Wixii horeba ku hirgashee, aan kugu ammaanay, aan kugu reeb istaagnay, gabar xijaaban oo koongarayska fadhida. Laakiin maanta tiima taagna. Nin aan xishoonayn, nin aan baqayn, nin weyninka iyo iskibriska uu madax maray baad hor istaagtay. Maanta Soomaalidu dhan baa waa kanaa, sharci baa difaacaya, sharciga ayagaa iskale. Maalintii rabaana waa liqayaan, biyo kulol bay ku liqayaan, kuma shaqaynayaan. Maalintii rabaana waa soo dhiganayaan, ayagaa iskale. Marka Alla shartooda ummadeenna ha ka qabto kuwaas.